Markabkii ugu weynaayee abid yimaada xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa kusoo xidhay xaruntaasi kaydka shidaalka. Markabkani ayaa sida 14,000 oo tan oo naafta ah, waxaana shidaalka markabkani uu sida leh shirkada laydhaa Trafigura oo ah shirkad ka ganacsata shidaalka. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, maamulka shirkadaasi ayaa markabkani ugu tegay haabada uu ku xidhan yahay. Ugu horeyn, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Xasan Axmed Ibraahim Embasi oo ka waramaya cadadka shidaalkan ayaa sheegay in haamaha shidaalka dowladdu ay u diyaarsan yihiin inay qabtaan 14,000 ee tan ee naafta ah iyo in ka badaniba haddii ay soo gaadho.
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa kaargoogii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday. Ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaadhay. Sida aan sheegay, muddaannu maaragtay isha ku haynay. Waxaana aan filayaa in sidaa inoogu bilaabtay ay ahaan doonto. Shidaalka cadadkaa leh waxaa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo enerjiga. Shirkaddu waxay kontract ka heshay dalka Etoobiya. Waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transitka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tara.
Dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna markabkani goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in haamaha kaydka shidaalka Berbera ay kala shaqeeyaan xidhista maraakiibta iyo weliba furidda maraakiibta shidaalka goobtaasi keena.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda, 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Somaliland hesho. Annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo xidhno oo aanu gacan ka siino, run ahaantii soona dhoweyno markabkaa. Waa farxad dheeraada runtii in dadkeenna loo helo shidaal jaban. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa run ahaantii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Xasanaan Basi oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. Annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaan diyaar idinla nahay inaannu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.